Nasiib xumadii ugu ballaarnayd ayaa soo wajahday shacabka deegaanka Soomaalida oo Itoobiya dowladeedii iyo sidoo kale shacabkeedii ayaa isu soo bahaystay, mana jirto maamul iyo hoggaan u damqanaya shacabka deegaanka Soomaalida ee ay maamulaan, mana laha damiir ay maya ku yidhaahdaan damaca foosha xun ee dowladda Abiy Axmed. Taas beddelkeedna waxay noqdeen dadka ugu horreeya ee fuliya amarada ugu xunxun ee saameynta ballaaran ku yeesha deegaanka Soomaalida ee ka soo baxa xafiiska uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Markan Itoobiyaanku waxay istuseen in dadka Soomaaliyeed lagu dilo gaajo iyo macluul, waxayna dowladda dhexe soo saartay amaro lagu curyaaminayo dhaqaalaha deegaanka Soomaalida, iyadoo ilihii ugu waaweynaa ee dhaqaalaha deegaanka Soomaalida laga dhigay kotorobaan ama wax bilaa sharci ah. Dowladda dhexe ayaana ciidanka booliska federaalka iyo sidoo kale kan militariga u sheegtay inay si dhaqsa ah u dhaqangeliyaan amarkan Soomaalida dhaqaalaheeda lagu dabargoynayo. Wasaaradda Horumarinta Xoolaha iyo Reer Guuraaga dowladda Itoobiya ayaa soo saartay bayaankii ugu xumaa ee ka dhanka ah dadka Soomaaliyeed, kaasoo lagu sheegay in wixii hadda ka dambeeya xoolaha Soomaalidu ay noqdaan in ciidanku qaniimaysto iyo in lagu wareejiyo Canfarta iyo Oromada. Aan hadalka kuu bayaamiye, dowladda dhexe oo aan waxba u aragta deegaanka Soomaalida ayaa soo saartay bayaan lagu sheegay in xoolaha kala gedisan ee Soomaalidu leedahay aysan dalkaasi ka bixi karin, sidoo kalena lagu dhex iibin karin gudaha deegaanka Soomaalida, taas beddelkeedna loo iibgeeyo xarun sayladeed oo ay dowladda dhexe ka dhisayso deegaanka Canfarta, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Mille. Sidoo kale ciidanka booliska federaalka ee ay Soomaalidu u taqaano Finaasta ayaa la amray inay soo qabqabtaan xoolaha jooga meelaha ka baxsan magaalooyinka, si gaara kuwa ay u maleeyaan in loo sii iibgeynayo Somaliland, Kenya iyo sidoo kale magaalada xuduudda ku taalla ee Doolow, Soomaaliya. Tallaabadan ayaana noqon doonta mid ay dowladda dhexe ku dhacdo xoolo badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo sidoo kale laga curyaamiyey sayladihii ay u iibgeysan lahaayeen. In la mideeyo dakhliga dalka iyo in la sameeyo xarumo waaweyn oo dalka dhan xoolihiisa lagu iibgeeyo ma ahan wax cusub, balse waxaa dhakafaar wadata ayaa ah deegaanka Soomaalida oo ah kan keliya ee Ilaahay ku manaystay nooc walba oo xoolaha ah, sidoo kalena u dhammaystiran yihiin saddexda nooc ee meesiga xoolaha, ayaan loo samaynin hal saylad oo xoolahooda ku iibgeeyaan. Waana nasiib darradii ugu weyneyd, mana jirta maamul gorgortan ka gala masiirka dadka shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, mid ka mid a deegaanada dadka Soomaaliyeed dhulkooda iyo dhiigoodaba qaba oo aan heshiis la ahayn ayaa lagu sheegay inay u iibgeeyaan xoolahooda, kaasi oo ah deegaanka Canfarta oo maalin walba dad shacaba ku xasuuqa xadka u dhexeeya labada deegaan. Itoobiya oo markaan isku dayeysa inay afka qabato dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool ayaa sidoo kale horey u sheegtay in deegaanka Soomaalida uusan wax canshuura ka qaadi karin daroogada qaadka oo si ba'an dadka Soomaaliyeed loogu halligay. Magaalo iyo tuulo kasta oo deegaanka Soomaalida ah waxaa gaara qaadka laga keeno dhulka Oromada iyo deegaanada kale ee dalkaasi Itoobiya, waxaana deegaanka Soomaalida maalin walba laga sii qaadaa malaayiin lacagta Itoobiya ah oo lagu bedeshay daroogo dadkii Soomaaliyeed lagu ibtileeyey. Jaadka oo ugu yaraan ay dowladdu ka heli jirtay canshuur iyo dakhli fiican oo marka dambe looga faa'iidaysto kaabayaasha ay dowladda ka hirgelisay deegaanka Soomaalida ayaa isna la afqabtay. Haddana waa dadkiinu ha cunaan daroogada, wax lacag ah oo dib loogu celiyana ma jiri karto. Waxaana isla markiiba ogolaanshiyaha inaan deegaanka lagu canshuuri karin qaadka Itoobiya ka yimaada soo saaray dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Dadkii Soomaaliyeed waxaa ku habsaday qolo aan lahayn dadnimo iyo sidoo kale caqli toona, waxayna daawanayaan maalin walba dadkooda oo la gumaynayo. Horay qaadka daroogada ah ee dadka Soomaaliyeed loogu imtixaanay waad cuni kartaane ma canshuuri kartaan ayay taagnayd. Haddana xoolihiinna ma u iibgeyn kartaan meel aan ahayn deegaanka Canfarta ayaa ku xigtay. Waa maxay waxa kale ay dowladda Abiy Axmed maalmaha soo socda u soo wado deegaanka Soomaalida oo la doonayo in dadka jooga gaajo iyo shaqo la'aan lagu rido si ay u noqdaan wax isdhiiba iyo sidoo kale wax deegaanka ka carara? Nala wadaag fikirkaaga.